Anigu uma hayo.
Maya, waxaan la yaabay anigu dalkan maalin walba caruurtiisii baa laga cabanayaa, ma oga. Shalay buu Berbere ka hadlayay, wuxuu yidhi dalkii waa nabad buu yidhi, dekeda iyo intuu meelaha tegay buu yidhi dalkii waa nabad, wax dhibaato ahi ma jiraan. Waxanba wuxuu u arkaa wax yaroo lasoo afjarayo oo 2-3 cisho. Talaascaanood berigay bilaamaysa waa kii hadla lahaa, waxan waa dadkii oo kacay oo argagixiso wataa maanta intaasoo bilood maraysa. Tan Gacan Libaaxna si u leeyahay waxba ma jiraan, boolis baa ayaad arkaysaa berrina iyadoo wallaahi t 94kii ka dhacday.
War asxaabta islaame
Marka dalku iminka badbaadi u baahan yahay, wallaahi badbaado qaran buu u baahan yahay oo weliba in tanaasulo isagu dee uu sameeyo, isaguna tanaasuli maaye.
Aye. Aye, ninkan Muuse umaba eekan democracy-ga aaminsan uu dictator ku yaqaanaa wax fiican.
Dee tanaasul male iminka in haddii la israaciyaba ni horta ka waran labadan doorasho maxaa dhacaya?
Anigu horta
Ururada 12 tobankan urur ee la sheegayo iyo saddexda xisbi qaran.
Muuse horta qofku haddaanu Haddaanu qofku tanaasuli karinba, aanu waxbaba ka tanaasuli karin, ka war uu u arkaba tanaasulka in wax wuxuu arkaa weakness, wax ma garanaysaa.
Dee isagaaba yidhi ba aanu tanaasulka, muxuu yidhi, fulinimaan u aqaana iyo waxba mariyo.
Dee Tanaasulku waa doqoniina buu yidhi dee.
Ah, Waa
Waa
Oo wuxuu yidhi
doqonnimo.
doqonnimo.
Kii codeeyaa farta dhexda ka
War asxaabta waa islaame. Doorta Muuse kolleyba dee naar odaygu kolley dee ray buu uu qabay, wuxuu qabayna way u gashay siday dee commissionku sheegeen. Marka dee inuu back up sameeyo waa possibility, inaanu samayn bay ogtay, laakiin 99.99%. Marka wallahi niyo ma ogide wadaad ku celcelisaan, it's not changing, it's nothing changing, so therefore we will see how it goes.
War dal War dalkan waxay doorasho ku dhaantaa ma jirtay la taniyo.
We will see how it goes. We will see how it goes. Laakiin lagu sheego Warantiilo ma joogaa? Warantiilo xalay waxaa laga soo hadlay Balidhiig, guriga martida Balidhiig. Waraa Balidhiig waa magaalo khatar wala. Balidhiig way isku dhacaysay, aad baa lagu salaamayay, inkastoo la ii sheegay salaam dadkaas, laakiin Balidhiig maasha Allah. Balidhiig xataa internetku waa high speed limited, very high speed limited. Reer Balidhiig baa idin soo salaamay asxaab sharafta.
Maxay markaa madooday ka qayb qaateen reer Balidhiig?
Reer Balidhiig meelo badan bay ka qayb qaataan, malolo had la socdaan.
Ah, arbay hadda way soo galaan meelo badan oo waa reer Balidhiig waa update. Aniga update ka dhigay moogta.
Balidhiig Weyn noqotay Balidhiig agow.
Balidhiig maanay xadka Itoobiya ahayn iyo Somaliland ee xagga hawdka?
Ha.
Caasimada future Suuqsaan ka dhigay oo halkaas.
Xadkay ku taallaa.
Saara, soo dhow walaal.
War meeshaasi waa dee waa sida Wajaal oo kale dee meesha maxaad moodaysaa waa shani meelaha Wajaal
Wajaala bal calale waxoogaa bay jirtaa bal calale soo.
Bale Calanle iyo way u dhowdahay, waa isku dhow yihiin. Waa isla area.
Maxamedna magaaladiisi bayna barayaa Balidhiig.
Anu Balidhiig ma walaal, laakiin dee waan ka imi oo anigu meel kastaan ka imi. Balidhiig, Bale Calale, Buuhoodle, Wajaale, Ceerigaabo, Yufle, Yufle, Yube, Yuble waxaas.
Haa sax. Balidhiig waxaan u malaynayaa Sulamadowdaa degtaa.
Ima degta Sulamadooda, laakiin Habar Jeclaa reer ka mid ah degan.
Madow baa degta Sulamadow, Sulamadow.
Balidhiig.
Warniyo Waxaan garan lahaa Bushaaro xaggee bay iminka ka geli doontaa?
Bare Cabdilla iyo Cabdilla Samater baa dega.
Mudane
Gabadha Bishaara lagu wareeree kasoo jeeda.
Mudane, Balidhiig Sulamada ma degaane, niman kalaa degay, Habar Jeclo kalaa degtay.
Reer Daahir baa degay walaa, reer Daahir.
Nimankii de Reer Daahir mayaana reerkaas kugu xanaaqeen.
Walle.
Ah.
Bes anna waxaan moodayay Coodan le, Coodan laan ku khalday. Coodan le iyo Balidhiig isku mid maaha.
Cod Ma isku mid maaha.
Codole iyo Balidhiig way isku dhow yihiin, isku mid maaha. Codole waa dhinaca kale weya.
Axmed Faarax Axmed Faarax miyaanay degin horta Balidhiig?
Ma reer Daahir Reer Daahir baa degan.
Hantiilo Axmed Faarax.
May.
Ha, reer hal jili baa ka degaa. Ha, way degaan wallahi.
Walle.
Balidhiig waxaa dega Habar Jeclo fara badan baa degta. Reer Daahir baa dega, Aadan Madow baa dega, Samanaa dega, waxaa dega, ma garanaysaa, reer Duud baa dega, waxaa dega, ma
Aadan Madoobe way degaan.
Sownagii berigii ololihii doorashooyinka u raacnay ina
garanaysaa, magaalada magaalada yar waxaa ka iman kara toddoba suldaan oo nin walba jilib ka socdo oo reeraha jeclaa kala duwana.
Ah, Okay. Alla wariyo la iskugu tegay meesha.
Meesha xitaa meesha xitaa carab xitaa carab carab baan dejinaynaa beri.
Berigii ololihii Kulmiye ayaa waxaana kaxeeyey ina Riya Raac yaa yaqaan, welina Riya Raac la yiraahdo, barina komishanka qaranka noqdayo.
Ah, Cabdirashiid Riiraa.
Cabdirashiid, ha, waa la yaqaanaa.
Cabdirashiid Riya Raac baan dhowr gaari kula raacnay, markaasuu xaggaa nala tegay ololihii, wuxuuna geeyey Coodanle iyo Qoorlugud iyo meel hawdoo dhulku yahay weligay ma iloobo. Dhulku wuxuu egyahay maykaabka, ma aragteen maykaabkan dumarku marsado?
Casaan, midabka cas.
Raacas ya.
Hade waxa dhiigga loo dad taga wax kale moodaa, laakiin waa ciiddaasaa bele dhiig loo yidhi soomaa, waa meel ciid cas weeyaan.
Cabdi Riya Raac baan ku iri, abtiyo.
Waxaan ciidan maad Yurub ka iibisaan, waa bootarkii dumarka. Waxaan ku dhaha abtiyo, ciidan maxay tahay sidan u eegle, dhulka kale maba jiraan, ma Yurub geysaan oo dumarku maykaaba ka dhigta, faraha xitaa ku casaanaya meesha.
Ma jiro berigii hore Burco qofka inuu ka yimi, ma garanaysaa, Beledhiig iyo eriyada Cawdanle iyo dhulka hawdka inuu ka yimi, waxaa lagu caan wuxuu ku ahaa, ma garanaysaa, go'iisa cas, waayo qofku isagoo gacmo cascas go' cas ayuu imanayaa moogta. Marka ciiddaana waxaa lagu yidhi ciiddaa macdan baa ku jirta aad u qaaliya. Saas ma ogid?
Waa ti Cidiya cas baa la odhan jiray dadka, cidiya cas waa laysku caayaabe.
Haa, cidiya cas maniyo cidiya cas garan maayo, laakiin Go cas go caskaas waa
Haa. Niyo waan arkay wallahi, way castay Camuud.
Waa hantiilo Bushaare baa dib la soo daayay, 30 ilaa sanad baa lagu xukumay, la soo daayay.
Waxaan maqlay waa sanad baa lagu xukumay, 3 bilood hore ugu jirtay, intii kalena fine, lacag fine baa la bixiyey baan malay saa la leeyahay.
Laakiin Doctorow, sanadku walaala ma day and night baa loo tirinaya mise waa only day?
Wallaahi wixii loo tiriyaba kolley waa wax xisaab baa laysu geeyo.
Bas haddii Haddii DNA loo tirinayo, already the 6 months way tegay madee ilaa waxay like 3 months.
Waa loo iibiye, waa loo iibiye Bushaaro. 3dii biloodna waa laga jara.
Hamayse Sahro way saxsan tahay, 6 bilood baaba, saddexdaa bilood 6 bilood ba ayay u dhigantaaba daygan night marka la xisaabiyo. Aduu sanadkii adigu intii kalena waa loo iibiye maahe, waa kolley dee lacagta waxaa la yidhahdaa qofka marka uu dembi yar lagu xukumo lacag baa la bixi ganaxa Ganaaxaasaa laga bixinayaa baan maqlayo, waa la soo daayay.
Ganaax baa la yidhaahdaa. Ganaax.
Marka anigu keliya waxaan doonayaa inaan fariin u diro un inantaas diyaaradda ugu horeysa saara, London ha iska tagto, afkeedana ha iska xidhato, waaba intaaba.
Maxaa Waayo aa loo
Jamhuuriyadda intaas
Waar
abuyuusaya inanta?
Ya.
Afkeeda maxay u xidhanaysaa? Ma xidhanaysaa afkeeda?
Af maxaaya de?
Waa runtay sheegaysaa wixii dhacay meeshana, runtii sheegaysaa wallahi.
War wanaag Somaliland oo nolosha xor u ah, maxaa kugu dhacay?
Hantiilo.
May dee sida kale nolosheeda xor bay u tahay, laakiin waxaan ka hadlayaa inaanay ma garanaysaa dee nafteeda ilaashato ya.
Dee waa runtii.
De
Laakiin
Aniga laakiin
mayn adeero
waxaan filayaa walaal.
horta Hortay dhegeyso, i dhegeyso, inantan wax dembiya laguma haysan, wax oo is runta samaysay.
miyaad ka ilaashataa naftaada?
Adeeg, waxa weeyaan political prisoner baa inanta laga dhigay ilaa imakana runtii Ilaahay wixii dee waqtigeedii looma soo celin karo inaad horta eeg hantiilo kolkaa waad mahadsantay inay cid u tidhaaho runta maba jirtaba. Waa laga gardaran waa laga gardaran aad baa looga gardaran.
May waa mahadsan waa mahadsantahay, waxaa maba waan ogahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa niyow, eeg niyow, waxaa jira, eeg, anigu dowladda Somaliland sida ay u dhaqmayso wallahi aad baan uga soo horjeeda, waad taqaanaa.
Ah, waan ogahay.
Caadiyan aad baan uga soo horjeeda, waayo waa qaabkani qaab dee dadka dhaqaya maaha, qaab dadka isku wadaya maaha, qaab hadeer baad ka sheekeynaysa ha Ha.
Dee walaalo wejigeeda imanka iyadu waa qof caana wejigeeda la yaqaanaa.
Marka iyadu iyadu laftigeeda taa way fahansanta.
Qof aanan wejigiisa la aqoonin.
Anu taasumaan ka hadlaya inay fahanto war wixii, ma garanaysaa, is leedahay wallahi waa eeg hadallada qaar baa jira iska iska ha qoyar socodka aad iyo aad.
Mee qunyar socodku waa way fiicantay qunyar socodku. Aha.
War waan idin salaamay, ii warrama.
Wallahi Bushaaro horta runtay sheegi jirtuun bay eeday.
Waar yaa ilmihii reer Sheekh Isxaaq meesha waxay noqotay meel yaroo inta hoosta kasoo xidhanay inagu isku cadaalad darrada aan weliba isku taageerno. Maxamed Siyaad Barre wallahi nin wanaagsan buu ahaa. Bilaash muu ridin.
Ya.
Bakhaarkeena yare Somaliland la idhaa soo tan noqotayba meel yar inta la iskaga xidho.